Adiga TikTok leedahay?
Haa.
Maxaa kuugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, fiideogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Fiideogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay.
Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftiin Modal, Anjali iyo Farxiyo Soona ayay dhammaantood maxkamaddu ku wada xukuntay xukun markaasi ay la yaabeen dadkii baraha bulshada ku jiray. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay tahay waxyaabaha ee markaasi sababay in xukunkani lagu rido gabdhahani baraha bulshada markaasi ku jiray, islamarkaasina lagu soo eedeeyey in ay kicin dadweyne markaasi ay sameynayeen. Waxaan sidoo kale rabaa in aan kula wadaago muxuu yahay xukunka markaasi gabdhahani ay maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ku riday. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabnaa inta aan muuqaalkani u gudagelin in aad ugu horeyn janalkani haddii aad ku cusub tahay subscribe aad soo saarto. Waa inoo muhiim muuqaalada halkani aan kusoo gudbino maalin walbo si ay kuu soo gaaraan in aad janalkani subscribe aad tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad laag saarto muuqaalkani una sii shargarayso saaxiibada markaasi adiga kugu xiran. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan social mediaha iyo dhacdooyinka Soomaaliya. Nala joog oo janalka subscribe dhahso haddii uusan markaasi ku ahayn. Muxuu yahay xukunka markaasi lagu riday gabdhaha markaasi ee la kala yiraahdo Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiyo Galmudug, Iftiin Modal, Anjali iyo Farxiisoona? Waa su-aasha aada markaas isweydiineyso. Xabsiga ayay ku jireen dhowr bilood. Ugu dambeyntii waxa ay maxkamadda ka soo saartay go-aan rasmi ah. Waa go-aankii ugu dambeeyey markaasi ee ay maxkamaddu ka gaarto. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xukunka maxkamadda ay markaasi ku riday gabdhahani, miyay racfaan kasii qaadan karaan? Su-aashaasi jawaabteeda ayaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago.
Ma jirtaa irbushaad inaad samaysa?
Bal ila daawo Warbixinta markaasi
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan. Agteeda ma saarin.
Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
xukunka lagu riday gabdhahani.
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilmaha caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyay waa.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, fiideogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Fiideogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalan garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira oo la soo bandhigo?
No.
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Sinai, iskoyska Sinai. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyay.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kuugu qoran?
Siyaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamay. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay? Ku yiri mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedu waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn?
Kaftan kaftan leh, caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xeryaal garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira oo lasoo bandhigo?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax fiidiyoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa amba hurdo aan kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tigin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray, Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saaca lii xiraano, caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Soo dhowaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim muuqaalada halkani aan maalin walba kusoo gudbino si ay kuusoo gaaraan in aad subscribe tiraahdo, in aad gambaleelka furato. Sidoo kale waa inoo muhiim, maxaa yeelay muuqaalada maalin walba halkani aan soo gelino haddii aad like saarto inagu dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan leh baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Nala joog oo janalka subscribe dheh, la saaxiib jeelka Jubbaland, waa inoo muhiim. Ma isleedahay gabdhahani markaasi xabsiga lagu xukumay waa ay dhammaysan doonaan xabsigooda, mise waxaad isleedahay masuq maasuq ayaa markaasi Inta la sameeyo 10 beri kadibba dib loo soo fasixi doonaa. Qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaagu, waa inuu muhiim, maxaa yeelay dhiirigelin ayuu markaasi inoo noqonayaa haddii aad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto qeybta hoose ee commentiga.